Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Hana ilaawana inay tahay 28-ka bisha 11aad 2024-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasi ah. Waxaa ka mid ah, ugu dambeyn qaxi ugu badnaa ayaa ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo. Shacabkii ku dhaqanaa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa bilaabay inay naftooda ay la badbaadaan oo ay kala cararaan argixisada arxalaawayaasha la magac baxay Somaliland. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa war weyn oo weliba farxad miiran, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu ku farxi doono. Waxa weeye ciidamada maamulka Jubbaland ama madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa cir iyo dhul iyo badba waxa uu ka xidhay ciidamadii maleeshiya beeleedkii laga keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku sugan gudaha Raaskambooni. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba dhoolla tuska ay sameynayaan ciidamada badda ee maamulka Jubbaland ayaan iyadana rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xog sirah oo aanu soo helnay, taas oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya, uu damacsan yahay ama uu doonayo in xildhibaanada Jubbaland qaybo ka mid ah uu ku soo rogo xayiraan. Bal iyadana xogta aanu ka helano ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like mar kasta waxaa noo dhiirigelin, melo fogfogiyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tanayo tusaalana komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan waxaasoo dhan u gudagelin iyo warbixinadeenaas, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda aan macsi lahayn uu Alle u fududeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo, warbixintaydii saaka waxaan idinkula wadaagay in laysugu dhaadhacay guryaha. Haddaba maxaad filanaysaa haddii mar guryaha ay gaadhay? Markii hore waxay kasoo bilaamatay in bannaanada laysku ugaadhsado ama layska qabto oo xabsiyada laysku guro, hadeertana waxay u dhaadhacday guryaha. Haddaba maxaad filanaysaa oo ay samayn karaan shacabka ku nool gudaha magaalada Ceerigaabo? Haddaba arrinta keliya ee u bannaan waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Waxaas oo baabuura aad u jeedaan oo cabbaysan, alaabna ay ka buuxdo, waa qax ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa shacabkii oo naftooda la cararaya ama la badbaadaya. Waxay la aadayaan halka ay isleeyihiin waad ku badbaadi kartaan oo naftiina ayaa seef ku noqonaysa. Lama sii dhex joogi karo, qof kasta oo caqli leh kuma sii dhex noolaan karo tacadiga iyo xasuuqa iyo kibirka ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo ay sameynayaan ciidamada arxanlaawayaasha argixisada la magac baxay Somaliland, iyaga oo weliba ka aargoosanaya jabkii xumaa ee kaga dhacay Gooja Cadde. Ogaada, waxa ka socda waa aargoosi ee ma aha siyaasad iyo waxyaabo kale. Waxaynu ogsoonnahay maleeshiyaadka Somaliland 25-kii Ogost, waa sanadkii aynu soo dhaafnaye, cashar lama ilaawaana ayaa kaga dhacay, halka maxaabiis gacanta lagaga hayo. Iyaguna waxay bilaabeen inay shacabka ay aruuriyaan si berrito ay ugu gorgortamaan maxaabiis ahaan. Isku soo wada duuduub, magaalada Ceerigaabo ahayd wataa qax ayaa socda, dadku way qaxayaan, halkay isleeyihiin waad ku badbaadi kartaan idinka iyo ubadkiina ayay aadayaan. Haddaba arrintani waxa ay u baahan tahay in hal meel looga soo wada jeesto, in tallaabo waxaan ahayn yaan looga jawaabin. Hadal uma baahna, meel ho u baahan. Hadal muxuu ka tarayaa? Maantoo dhan hadal hadal waxba kama tarayo. Arrinta keliya ee ay u baahan tahay welibana lagu xallin karo waa tallaabo military, waayo nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba, soo dhawaada. Haddaba warbixinta ugu xasaasisan ee aan doonayo inaan idinla wadaago waa tan. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa tallaabo cajiib ah ayay qaadeen, haddii ay tahay cir, haddii ay tahay bad iyo weliba haddii ay tahay berri. Maanta saddexduba.
Waa xidhan yihiin nimankii ciidamadii maleeshiya beeleedkii laga keenay Muqdisho, waa go'doon. Intaanan usii gudagelin warbixinta, bal marka koowaad dhoolatuskan yarka ah ee ay sameynayaan ciidamada Daraawiishta aynu wada daawano. Kuwani waa ciidamada Jubbaland ee ku sugan dhinaca badda ee Raaskambooni. Runtii xaaladdu way sii adkaanaysaa saan warbixinadeedii hore aan idinla wadaagay. Tanina waa dhoolatuskii u dambeeyey ee ciidamada Jubbaland. Diyaarad dambe ama laash dambe oo si dhuumaalaysiya lagu keeno ciidamo maanta wixii ka dambeeya ma jiraan. Berrina iska badaa oo markii horeba berri iyo dhul kuma aysan imaan ee diyaarado inta lagu soo daabulay ayaa halkaas sidii badarkii ama raashinka lagu daadiyey. Maanta dhammaantood waa go'doon. Hal xabo haddii ay qush tiraahdo, iga qora aniga, nimankaas waxaa ku dhacsa tii ku dhacday maleeshiyaadka Somaliland ee Gooja Cadde. Kabtaydii ma aragtay iyo waxbaa baallahayga yaacay, si toosa ayaa qoryaha iyo dareeska ay wataanba looga furanaya, sababtoo ah ma haystaan gurmad dhulka ah, ma haystaan taakuleen ama dhaawacyada ama meel ay geystaan ama lagu dabiibo, ma haystaan emergency degdega oo dawooyinkooda iyo dhiig joojin. Waa niman inta diyaarada lagu soo qaaday iyaga iyo shan qasnadood ay wataan ayaa halkaa lagu soo daadiyay. Haddaba ciidamada Jubbaland, weliba ciidamadii ugu tirada badnaa, ayaa meel kasta ka xiray. Horta dhul haddii ay tahay haba sheegin, waa lagu hareeraysan yahay. Dhinaca baddana inaad ila aragteen oo aad ila daawateen ayaan filayaa. Cirkana iska badaaba, diyaaraddii soo gasha ee isku dayda inay ciidamo kale ay keento waa la soo ridayaa, waana sababta keentay inay diyaarad dambe ay soo degi weydo. Ilaa shalayto wax diyaaradii miyaad aragteen? Waa maya. Ciidamadani waa intii doraata la keenay. Haddaba Xasan Sheekh xaaladdu hadeerto ayay dib kaga xumaatay. Haddii uu markii hore uu damacsanaa ujeedooyin kale iyo inuu weerara uu qaado, hadday xaaladdu ku qadhaadhaatay welibana kusii adkaatay. Waxaa jira ciidamo kale oo iyaguna si gooniya u tababaran, welibana ka tirsan ciidamada Jubbaland oo hadda kasoo dhaqaaqa Kismaayo. Halkay ku wajahan yihiin? Warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka iyo weliba xogta dhammaystiran iyo tallaabooyinka degdega ah ee ay qaadi doonaan. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe uu doonayo inuu xayiraad u saaro qaybo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ee ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa jira xildhibaano fara badan oo beerka u dhigtay Axmed Madoobe, welibana difaacay, meel kastana ka difaacay. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tamar kale u waayey, markii uu waayey arrin kale iyo waddo kale oo u furan, waxa uu go'aansaday xildhibaanada ugu carabka dheer, ugu awoodda badan, uguna baawarka badan inuu xayiraad uu saaro. Haddaba taas ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xayiraad uu saari karo? Runtii sharciyada caalamka sharci cajiibah ayaa u yaala, ma aha sharciga Soomaaliya ka jira ee riwaayadda iyo shaarka qabiilka ma aha. Xasan Sheekh waxa uu moodayaa sharciyadda uu Muqdisho uu ku haysto iyo baarlamaanka uu danta uu rabo uu ka fushanayo. Macnaha waxa uu moodayaa in xildhibaanada uu leeyahay xayiraad dibadda ah ayaan saaraya, inuu baarlamaanka uu horkeenayo, uu leeyahay nimankaas dhowrkaa qof xayiraad ha la saaro. Adeer, caalamka sharci baa ka jira. Sharciga aad jeebka ku wadato ee sakaraadka ah kama jiro. Qofka haddii uusan dembi qaran uusan gelin, haddii uusan criminal ahayn, haddii uusan awoodo iyo lacaga lunsan, haddii uusan dad barakicin, caalamku xayiraad iskama saara. Adaa lagu yidhaahdaa xayiraad caalam iska daaye, Muqdisho ayaadan xayiraad aadan ka saari karin. Akoonadooda private-ka ah ee lacagta ama akoonadooda khaaska ah ayaadan xayiri karin. Caalamka waa lagu weydiinaya, maxaad ku xayiraysaa baa lagu leeyahay. Qofkan muxuu galay? Dembiyada criminal case-ka uu galay oo cadayma ah na tus. Meeshu Muqdisho maaho aad marba shaar soo xiranaysid, marba gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha maxkamadda aad u yeedhisid, runtii ma aha. Haddaba haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.